Ehelka xaafadda degan iyo culimmadii magaalada ayaa halkan galabta, maxaanku dhahdaayey, ku dhan. Dhammaantood waxay isugu yimaadeen inay masaajidka Abu Hureyra oo u baahan dib u habayn iyo weyneyn in, maxaanku dhahdaye, halkan ay fariin uga soo gudbiyaan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa muraadkaa wanaagsan ee galabtaynu isugu nimi Ilaahay inuu inoo rumeeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa masjidka qadiimka aynu hor taagannahay dadkii hore aasaasay Ilaahay inuu ka abaalmariyo, guri guryihiisa ka midana Ilaahay ugu bedelo, ciddii dambe ee wax ku darsatana Ilaahay ayagana guri guryaha jannada ugu daro. Waana arkaysaan magaaladii si ay u kortay, sida loo qurxiyey guryihii iyo dhismayaasheennii aynu u qurxinnay. Xaq buu inoogu yeeshay masaajidka aynu ku tukanayna inaga wada dhexeeya inaynu isagana qurxinno oo aynu weynayno, oo xaafaddu markii hore way bannaanaan jirtay, maadaama ay buuxsanto masaajidkii aanu xaafaddii qaadaynin, in dib loo dhiso oo sabad laga dhigo oo dabaqyo la saaro si uu dadka xaafadda oo dhan u wada qaado. Arrin aad iyo laxaad muhiima weeye. Nabigeenna Maxamedina sala Allahu calayhi wasalam amara bibinaa'i almasaajidi fi duuri wa an turatafa wa tudayib. Nabigeenu sala Allahu calay wasalam wuxuu faray masaajida in daaraha iyo xaafadaha laga dhex dhiso. Waxa uu amray in la udgiyo oo la nadiifiyo ayuu faray. Waxaa kaloo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay qofka guri ama masjid Ilaahay dartii u dhisaa, walow haba ahaada meel ay yacnii shimbir ama qooley ama xamaam uu beedkiisa dhigtee, inuu Ilaahay guri guryaha jannada ugu dhisayo. Macnaha masaajid ma noqonayo yacnii meeshaasi intaa leegi, laakiin waxaa looga jeeda masaajidkaasi haba yaraado ama isagu wuxuu ku darsanayuu kaga qayb qaadanayaa haba yaraatee, qofkii wax ku darsada Ilaahay baa guri guryaha jannada ka mida uga dhisaya. Markaa baaraka Allah fiikum, waxaan walaalaha la socodsiinaynaa xaafadan degan, waxaan la socodsiinaynaa magaalada kuwa degan, waxaan la socodsiinaynaa muxsiniintu meel kastoo ay joogaanba oo codkayaga iyo fariintayadaasi gaadho. Waxaanu la socodsiinaynaa wixii ay ku soo darsan karaan ee ay ku soo tabaruci karaan inay masaajidkaa ku soo darsadaan.
Walaalada muslimiinta ah ee wax bixin kara, hadduu yahay qof hanti haysta iyo hadduu yahay qof xoog haya, intaba waxaanu la socodsiinaynaa culimadan hareerahayga taagani inay bilaabayaan dhismaha masaajidka Abu Hureyra oo ku yaala xaafadda New Hargeysa, agagaarka suuqa Nasiye. Masaajidka dhismihiisu waa camaasha amba camalada Ilaahay ugu jecel yahay. Waxaanad ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arladoo dhan isagu abuuray ayaa haddana arlada uu abuuray wuxuu ugu jecel yahay masaajidada. Wa axabu lbiqaaci ila Allah masaajidada weeye. Qur-aankana in badan Ilaahay wuu kaga hadlay subxaanahu, oo wuxuu ku sheegay masaajidada Ilaahay waxa camira dadka Allah rumaysan iyo maalinta aakhiro. Waxaa kaloo sugan qofku markuu masaajid dhismihiisa ka qayb qaato amaba uu dhiso masjid masaajidada Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay dartiina uu dhiso, in mid la mida amba guri la mida jannada Ilaahay uga dhisayo. Jannaduna waa ogtihiin adduunyada siay uga qaalisan tahay. Markaa qof kastoo muslimiinta ka mida oo wax bixin kara waa inuu masaajidkaa ku daro wuxuu awoodu leeyahy, hadday qalab dhismo tahay, hadday lacag tahay, xataa hadday xooggiisa tahay uu kaga noqonayo kuuli amba wastaad. Waana sadaqo jaariye ah oo waqfigaas waxaad u niyeysan kartaa waalidkaa inaad wax ugu darto, adigu inaad wax ku darsato, qof kastood jeceshahay inaad la wadaajiso amba uu kula wadaago waqfiga aad ku darsanayso. Allah idin barakeeyo. Waa in masaajidkaa dhismihiisa laga qayb qaato. Masaajidkana Ilaah baa iskale, cid kale ma laha. Wa ana almasaajida lilaahi, Ilaahay Rabbi keligii baa iskale, Rabbi keligii baa lagu caabudaa, cid kaloo yeelataa ma jiro. Inagu cibaadadun baynu kula nimaadnaa, cilmigana waa ku barannaa, laakiin Allah baa iskale. Marka qof walowba Ilaahay wuxuu ku siiyey wax ka amaahi Rabbiga, waayo waxaad Ilaahay dartii u bixisaa amaahun weeye. Amaahdii aad Ilaahay siisay iyadoo ka badan intaad siisay ayaa Ilaahay kuu soo celin doonaa oo laban laaban. Waayo waxaa la yidhaahdaa Addoonka iyo rabbigii wax ribo la yidhaha kama dhexayso. Ilahay wax yar shilin haddaad amahayso, boqolaal shilin buu kuugu bedelaya. Marka Allah idin barakeeyo. Masaajidka dhismihiisa waa inaad ka qayb qaadataan, wax ku darsataan. Watacaawanu cala albiri waa wanaag la isku kaalmaysanayo iyo ixsaan, waana waxyaabaha Ilaahay inagu ilaalinaya ayay ka mid tahay aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba.
Dadka muslimiinta ah ee fariintayadu gaadhay, ama reer Hargeysa noqda ama caalamka islaamka meesha doontaanba ka jooga, ninkii wax ku darsada gurigaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay idankii Ilaahay wuu u barakaynayaa. Ilaahay idankii wuxuu u noqonayaa guri uu maalinta aynu guryaha dhabta aynu u baahannahay, kuwan ka samaysan dhoobada iyo dhagaxaanta waynu ka tegaynaaye, guri aslan Ilahay subxana watacaala Ilaahay uga dhiso jannadiisa. Dadka imaqlaya waxaan leeyahay, nin walowba walaha yaraysanin waxaad ku darsanaysa guriga Ilaahay ee dib loo dhisayo, dib loo habaynaye, kaalintaada ka qaado.
Masaajidkan maalintii dhagaxa la dhigayey waan joogay, 82-kii bay ahayd. Waxaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiina, waxaana ummadee Ilaahay isugu keenay iyo quruxdan imanka uu leeyahay iyadu waddanku quruxduu leeyahay Allah keenay, Allihii keenay. Waxa weeyaan inaynu ku shukrino in masaajidka wax laga qabto, la hagaajiyo.
Taqriiban ilaa 12 dafcadood ayaa ka qalinjabiyey. Tiro ahaan waxa tiro guud waxaa ka baxay 600 iyo dhowr iyo 70 arday oo qur-aanka kolkaa xifdiday ayaa maaragtay ka qalinjabisay. Madrasadu saasay ahayd, masaajidkuna saasunbuu ahaa, macmuur buu weligiiba ahaan jiro. Dee marna aafadaba isagaa masaajid u ahaayo. Kuweydigoo ugu yaraan 7 kilomitir ama 8 kilomitir noo jira iyo masjaamacoo 5 kilomitir noo jira ayaa masaajida u xigay. Laakiinse isagu dhismihiisi ayuu baaqi weli ku yahay, waana u baahan yahay dhismo. Masaajidku maaragtay waqtiyada qaar wuu buuxsamaa. Intuu ka dhisay waa 9 mitir iyo 9 mitir, laakiin dhulku masaajidku haystaa macaa madrasadda waa 20 mitir iyo 20 mitir. Markii aanu shirkadii u geynay, yacni xawaaley shirkadii waxay kusoo qiyaaseen inay ku baxayso labadaa dabaq $285,000 iyo weliba 200. Waxaan kolkaa maaragtay cid kastoo kilibkan daawatay oo dadkaa muslimiintaa ka codsanaynaa in magaraysaa dhismaha, yacni waxa weeyaan masaajidkaa baahan inay kolkaa maaragtay nagala qayb galaan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa fariinteennaas cid kastay gaadhaaba inay masaajidka ka soo qayb qaadato dhismihiisa. Muddo yar kadibna aynu halkan isugu nimaadno innagoo runtii maxaan ku u damaashaadaynaa oo masaajidka furitaankiisa, haddii Alla idhaahdo.